Waa inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo halkan aanu ku fadhino culimada, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka reer Buuhoodle oo aanu ka tacsiyadayna geeridii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Gacamey, oo shalay galab Jimcihii ay ku dishay gacan ka xaq darani magaalada Garoowe, inaanu ka tacsiyeyno qaraabadiisii, caruurtiisii, eheladii guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, shiikha weyn ee caalimka ah ee cumriga faraha badan ee nusqarniga gaadhaya ku waday bulshada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed inuu diintooda iyo dacwadooda ka shaqeeyo, wax badanna ka bedelay jiilalka faraha badan, dumarkaa xijaaban, culummadaas dhallinyarada ah, dadkaas masaajidda camiraya, Ilaahay subxaana wa tacaala dadku gacmahooda ku soo saaray ka mid ah. Maanta geeridaas ku timi ee shalay Jimcihii gelinkii dambe isagoo salaad ku jira geeridaas ku timi ee la dilay. Ilaahay subxana wa tacaala sheikha ha u naxariisto, camalkii faraha badnaa ee uu soo sameeyeyna Alle subxana wa tacaala maqbuul ha ka dhigo. Muddadii dheer ee uu dacwada kasoo shaqaynayey, laga bilaabo Xamar iyo koonfurtii Soomaaliya ilaa waqooyiga gobolladan bariga uu hadda joogay, yacni meel kastana caanka ahaa ee culimmadii waaweyneed ee Soomaaliyeed ka mid ah. Alle subxaana wa tacaala waxaynu weydiinayna camalkiisiina maqbuul ka dhigo, ehelkiisi iyo ummadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamka islaamkaba Ilaahay samir ka siiyo.
Culimada, odayaasha, waxgaradka deegaanka Cayn ee gobolka Buuhoodle, aada iyo aada waxaan uga tacaysan, uga murugeysanay geerida ku timi shaykhuna wa caalimuna wa kabiiruna Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi. Aada iyo aad baan uga murugeysanay dilkiisii. Waxay la tahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba taariikhda Cabdulqaadir Nuur Faarax looga sheekeyn maayo, waxqabadkiisa looga sheekeyn maayo. Caabid cumriyey oo caalim ah ayuu ahaa. Ilaa 83-dii baan aqaanaa hoos fadhiistay, sheekhnimo hoos fadhiistay. Waa muddo dheer 83-dii. Intaa ka horna ilaa 70-kii ka horna dacwada islaamka ayuu ku jiray oo caalim ku ahaa. Gacanna si daran baa dishay. Waxaan uga tacsiinaya Cabdiqaadir Nuur Faarax ummadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, dadka deegaanka mataqaanaaye gobollada Puntland, dhammaan meela joogan dadka muslimiinta ah. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan baaq usoo jeedinaya culimada Soomaaliyeed meelay joogaanba in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan fekerka isaga ah sidii ummadda looga badbaadin lahaa, waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta, ummadda Soomaaliya sidii arrinta tan uga hortegi lahayd oo ummadda muslimiinta lagu cayaarayo ee fekerka noocaasa diinta looga dhigayo, sidii looga hortegi lahaa oo ummadda loo badbaadin lahaa. Kuwa waxaa samaynaya dabbay ku daadanayaan, sidii loo badbaadin lahaa inaynu mataqaana arrintaa la isaga yimaado oo culimadu isugu yimaadaan, waxgaradku isugu yimaado oo ummadda badbaaday u baahantay. Dabbay ku daadanaysaa, dabbay ummadda ku daadanaysaa. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu masiibadayada mataqaana ay naga ajarsii, Ilaahdow mataqaana kuwa booskiisii noo buuxiya, Ilaahdow mataqaana sii, Ilaahdow kuwa nool noo badbaadi, Ilaahdow dhalinyarada mataqaana dabka lagu shudayo diintooda iyo naftooda noo badbaadi, Ilaahu ummadayada Soomaaliya noo badbaadi. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Nuur Faarax, ilma Cabdulqaadir, xaasaskii reer Garoowe, raaska uu ka dhashay, tacsi baanu u dirina. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan marka hore ka xunnahay geerida lama filaanka ah ee sida xun u dhacday oo aada iyo aadaanu tacsi uga soo jeedinayno. Tacsidana sidaa sheikhu u sheegay waxaa soo jeedinaya odayaasha iyo culimmadii waaweyn iyo dad badan oo kale oo reer gobolka Cayna. Annagoo ka xun geeridaas oo aada iyo aada uga xun, waxaanu tacsidaa u diraynaa Ilaahay horta shiikha marka ugu horeysa, Sheekh Cabdilqaadir, Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo, aakhiriya aakhiradiisana hagaajiyo, dadkii uu ka tegay ee ehelkiisa ahaana Ilaahay samir iyo imaan inuu ka siiyo. Dadka uu magac ahaan ka dhashay iyo bari oo dhan shiikhoodii weeye. Waa shiikh Maanta nin aan dadka u danaynaynin naftiisa 81 jir ilaa 82 jir buu ahaa. Isagu waa insha Allah waa iska jannaysanayaa. Dadku indhaha ka riday, annana waxaanu Ilaahay ugu ducaynaynaa kuwa dilay shiikha indhaha Ilaahay inuu ka rido. Dunidoo dhan iyo ummadda bariga joogta iyo gobolka ay laga dilay iyo dadka culimada iyo waxgaradka oo dhan baa ninkaas shiikha ninkaasi ka dilay iyo ciddii ka dambeysayba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkiisana samir iyo imaan ha ka siiyo. Dadka oo dhan Soomaalida iyo Islaamka iyo culimada kulligeedba Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa, waxaanu ka xunnahay geerida lama filaanka ee sida xun u dhacday. Waanad mahadsantihi.